Kadib maalintii shalay ahayd waxa uu la hadlay shacbiga Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in dadaal loogu jiro sidii dib loogu midayn lahaa ururka Xisbul Islaam iyo xarakada Al-Shabaab. Arrintaas ayaanu waxaanu wax ka weydiinay wakiilka qaaradda Yurub ee isbahaysiga dib u xoreynta, islamarkaana sidaas oo kale wakiil u ah Xisbul Islaam, waxaa la yidhaahdaa Sheekh Bashiir Imaan Salaad. Waxaana weydiinay waxa dib u habeyntaasi ay tahay iyo halka ay marayso.
Maadaama 20kii sane oo aan soo marnay dalka Soomaaliya uu la'aa dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa looga faa'iidaysta waxa ay tahay 20kaa sano qof siyaasi ah ama hoggaan ah oo go'aan gaari karaa inuusan jirin. Sababta waxay tahay koox kastaahi waxay leedahay ciidan u dagaalama, ciidankaas oo aan midaysnayn, maamulna ka midaysnayn, ciidan ahaanna u midaysnayn, hoggaan ahaanna aan u midaysnayn. Marka tallaabadaasi in laga gudbo oo laga midoobo mucaaradka dowladda Soomaaliya ee maxaanku rahdaa mucaaradka ku ah dibadda laga soo amaamuday oo shacabka Soomaaliya lagu farad yeelay, waxay waajib noqonaysaa duruuftaasi in laga gudbo 20ka sano oo maamul ahaan iyo hoggaan ahaan iyo ciidan ahaanba ay u midoobaan in dalka Soomaaliya difaaciisa loo midoobo.
Laakiin Sheekh Bashiir, sida aanu ognahay oo aanu la soconno, aragti ahaan waxaad moodaa labada kooxoodba inay xoogaa kala duwan yihiin marka laga soo tago dagaalada ay isla qaadaan. Waa ma ii sheegi kartaa waxa aad ku kala duwan tihiin oo farqi ah oo idin dhexeeya?
Cawil, sida aada la socota, isbahaysiga dib xoreynta markii la dhisay waxa uu ka koobnaa afar waaxoodu ka koobnaa: maxkamadihii islaamiga ahaa, ururadii bulshada iyo maxaanku rahaa baarlamaankii xorta ahaa iyo maxaanku rahdaa diaspora. Duruufta meesha taallaahi laba arrimood qofku inuu fahmo. Arrinta koowaad waxa ay tahay fikirka ah dibadda ka yimid, nooc kasta ahaadee, oo aan ku dhisnayn midnimada, haddii aysan ku dhisnayn mashruuc Soomaaliyeed, mashruucaas oo maslaxadda Soomaaliyeed iyo islaamnimada Soomaaliyeed iyo xuduudda dalka Soomaaliya aan ku ekayn, marna uma adeegayo. Midnimo kasta oo dhacdaahi wax uu faa'iido soo kordhinayo ma leh, laakiin midnimadu waxay u adeegaysaa inay tahay maslaxa Soomaaliyeed, inay tahay dan Soomaaliyeed, inay tahay midnimo Soomaaliyeed oo qarannimadii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya iyo dalkii midayntiisii yay tahay hadafkiisu. Marka waxaan rabaa halkaas, Awil, inaan hal arrin ku daro oo ah maxay tahay fikirka lagu kala duwan yahay su-aasha aada soo qaaday. Haddaad xusuusato 1924kii markii dowladda islaamka caalamka ay ka dhacday ilaa maanta la joogo 57 dowladooda loo qaybshay halkii dowladood. Fikirka marka ah odhanaya in dowladdii islaamka la soo celiyo waa fikir hadda oo caalam islaami oo dhan ka jira, fikirkaas oo aan loo kala qaadin waktigiisii munaasibka amaa jooga maanta ma asagaa kow ah inaan u dagaalamno inaan aan dowladda islaamkaah soo celino, taas oo duruufta caalamka ka jirta ay xadidayso, dowladda islaamka rabta inaad soo celiso duruufteeda ay xadidayso oo 57 dowladood maanta ay marayso. Marka waxay ila tahay fikirka noocaasihi inay ka horeyso. Islaamka wuxuu qabaa waxa la yidhaha awlawiyaat, waxba waxbay ka horeeyaan. Maanta annaka Soomaali waxaa aan nooga horeeya waxa ay tahay faragelinta shisheeye nooc kastoo ay tahay inaan xadidno oo arrinta Soomaaliya iyadoo ay u gacan banaanaato oo iyadoo xor ah ay go-aankeeda ay gaarto.
Sheekh Bashiir, waxaad sheegtay adiguna in aada midoobeysaan. Goormaa la midoobayaa? Maxaase lagu midoobayaa? Ma urur gaara oo idinka wada dhexeeyaa samaysanaysaan? Ma kan Shabaaba qaadanaysaan? Ma Xisbu Islaama Shabaaba qaadanaysa? Ilaa hadda qorshaha idin hor yaalla ee midowga aad sheegteen oo guddoomiyuhuuna sheegay, bal dadka u caddee.
Waxay ay ka mid tahay hoggaanka, maxaanku irahdaa, Sheekh Xasan Daahir Aweys waxa uu caddeeyey markii dalka uu tagana uu caddeeyey, si cadna u caddeeyey ujeeddadiisa ugu weyn in ay tahay inuu mideeyo muqaawamadii dalka Soomaaliya lagu guulaystay in la kala jebiyo, taas oo macnaheedu ay tahay in layska hor keeno maxkamadihii islaamiga, taas oo loo kala saarayo qunyar socod iyo xag jir, taas oo caalamka ka jirta waqti badan ahna aaladda keliya oo lagu adeegsado, laakiin wax waaqiciya oo caqligu fahmi karo, aqoonta fahmi karo, islaamku fahmi karo, dhaqanku uu fahmi karo aysan ahayn. Haddii qunyar socod aad u fiirido, jabhaddii oo maxaanku rahdaa Algeria ka soo baxday, markii ay dowladihii hoose ku guulaysatay oo u gudubtay intikhaabaadkii, waa la inqilaabay, military ahaana lagu inqilaabay. Haddii aa qunyar socodka dhan kale u fiirto, Xamaas Waxay ku tilmaamaan inay tahay maxaanku waraa urur oo maxaanku rahdaa quyar socod ah. Electionkii markay ku guulaysteen oo ay mareen dariiqii dimuqraadiyada ay u yaqaaneen, waxaa la yidhi nin aana rabina soo maray. Marka waxa ay tahay arrintaasi in laga soo horjeediyo ragga ay ku tilmaamaan xag jirka. Laakiin waxaan qabaa luuqadda xag jirka iyo quna socodka wax islaamku yaqaana, dhaqanku yaqaanana ma aha. Waxa weeyaan qaybi oo maxaanku waraa xukun ama qaybi oo isku dir. Waxaana weeya mashruucii ku dhacay muqaawamadii dalka Soomaaliya ka socotay oo laga horjoogay faragelinta in laga istaajiyo. Waxaanan xusuusinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, 20kii sano oo lasoo dhaafay shirarkii dibadda lagu qabtay wax masaalixa oo Soomaaliya uga soo kordhay ma jirto. Waa in la helaa faragelinta Soomaaliya in laga xadido Etoobiya iyo Kenya oo masaalix khaasa kale dalka Soomaaliya waardiyeeyana cid kasta oo Soomaaliya wax ka noqonayso. Cawil, haddaa xusuusato Cali Mahdi Maxamed, waxyaabaha uu ka dhawaajiyo waxaa ka mid ahaa oo aan xusuusto, wuxuu yidhi kabla yeeri soo socda dowlad Soomaaliya inay ka dhalatay ma jirto. In allaale intii liader waddanka soo martay way og yihiin, waana ka markhaati kacay. Marka in dalka Soomaaliya iyadoo madax banaanaato oo ayada oo xor ah dalkeeda isugu timaado ay ku heshiiso, waxay rabta ku dhiso aa muhim ah. Marka arrintan aa sheegta, Cawil, waxay horodhac u tahay in ummadda Soomaaliyeed lagu mideeyo in ay dalkeeda iyo qarannimadeeda ay hantaan.
Laakiin dadka muqaawamadii usoo diriray waxaa kamid a oo hogaaminayo hogaamiyaashii ugu waaweynaa kamid a Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa kamid a wasiirka garsoorka ninka Ajiniqo, waxaa kamid a Cabdiqaadir Cali Cumar. Maynan ahayn haddii midowga muqaawamada la raadinaya iyagana in la waco oo midowga ay ka qayb qaataan? Ma talada ma idinkugu jirta arrintaa?
Aadaad u mahadsan tahay. Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar waxaan xusuusannahay ninkii hogaanka muqaawamada gudaha haya in uu yahay, Sheekh Shariifna uu ahaa hogaankii dagaalkii looga soo horjeeday ixtilaalka Etoobiya iyo in allaale intii ku garab siisay looga soo horjeeday. Laakiin waxaad xusuusataa qof kasta oo Soomaali usoo baxa oo u eg nin danta iyo danaha dalka Soomaaliya ka shaqaynayo in aan dad aan qiimo lahayn intay hareeraha ka galaan ay dasbiinka ku tuuraan. Marka nasiib xumada waxay ka mid tahay Soomaaliya qof kasta oo liader oo usoo baxo in la dilo. Anigu marka waxaan qabaa hogaankii Soomaaliya usoo baxay waa la dilay, dasbinka lagu.